بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ramadaan waa gebagabo. Maanta waxaan soomanahay 20. 10kii koowaadna wuu dhammaaday, 10kii labaadna maantuu dhammaaday, 10kii saddexaadna berriyuu bilaabanaa. 10kii saddexaad oo 9 maalmoodna noqon karo, 10 maalmoodna noqon karo. Waxaan rabaa marka waxyar inaan ka faa'iidaysano. Caawa waxaa bilaabanayo 21-ka. 21 markaan dhahayo, waxaa 10ka u dambeeyaa bilaabanayo. Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam 10ka u dambeeyane waxyaabo badan oo ku sheegay, oo aada u badan oo ku sheegay, u khayr badan, oo ah inay ku jirto Leylat Alqadr ay ku jirto. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sidii Caaisha inuu sheegayso, 10ka u dambeeya markii la gaaro wuxuu samayn jiray, dhexduu dhuuqsan jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray. Dhexduu dhuuqsan jiray macnihiisa waxaa waaye camal badan wuu samayn jiray, ama ehelkiisoo xalaal xataa inuu ka tago cibaada ku mashquuli jiray 10ka u dambeeya markii la gaaro. Rasuul sal slam waxaa kaloo ka sugnaa 10ka u dambeeyay inuu masaajidka inuu tago ictikaafi jiray. Nebi Maxamed sal alay slam saxaabtiisana wuxuu u sheegay 10ka u dambeeya Leylat Alqadr waxay ku jirtaa 10ka u dambeeye ka raadsada. Bal wuxuu noo sheegay habeenada witriga caawa oo kale inay ku jirtaa laga yaabaa. Caawa 21, waxaa laga yaabaa habeenka ugu horreeyay Leylat Alqadr inay taha laga yaabaa, caawa inay taha laga yaabaa, 29 inay noqotona waa laga, 29 inay noqotona waa laga yaabaa, 23-kana waa laga yaabaa, 25-ka, 27-ka, intaas way noqon kartaa. Shantaas habeen mid kamid ay noqon kartaa. Idan waxaa loo baahan yahay, maadaama saas ay tahay, 10ka u dambeeya caawa noo bilaabatay, waxaan rabaa umuurahan soo socdo inaad samaysid. Kow, ku talagal caawa wixii ka dambeeyo inaysan kaa tegin qiyaam leyl. Haddii Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Qofkii soomo bisha Ramadaan iimaan iyo ixtisaabsanayo, Ilahay dembigiisuu dhafa. Si inay wax kaa noqdeen laga yaaba maalin safar inaa gashay, maalin waxay kaa noqdeen. Xadiidka waa kaa meesha waa ka gubatay. Marka Rasuul sal slam wuxuu: "Man qaama Ramadaan", qofkii bisha Ramadaan istaagay, qiyaam leyl u istaagay, habeen walba taraawiix tukadana, iimaanan waxtisaaban, dembigiisna waa la dhaafaa. Inay si wax kaa noqdeen laga yaaba. Jaaniska u dambeeya haysataa marka caawa oo kuu bilaabanaya: "Man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Qofkii istaagay Leylat Alqadr istaagay iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Caawana waxaa laga leylat alqadr xataa haddaysan caawa noqon, 10ka u dambeeya ayaa caawa inoo bilaabanayo. Sida darteed waxaa lagaga baahan yahay kow, inaa habeen kasto salaad aadan ka tegin. Labo, habeen walba inaadan ducada aadan ka tegin. Habeen Leylat Alqadr inay kugu aadaa laga yaabaa, wax walba aa weydiisto in lagu siiyaa laga yaabaa. Habeenkuu Ilaahay qadarka qoraayo waay, habeenkuu Ilaahay wax walba ibni aadanka wuxuu heli lahaay qoraayo waay. Ilaahay weydiiso, duruuf soo kuma hayso, mushkilo soo kuma hayso. Ilaahayow, sanadkan ka dhig sanadka hore inuu igaga fiicnaado. Ilaahayow, xaas fiican isii. Ilaahow, nin fiican isii. Ilaahow, caruur fiican isii. Ilaahow, xaaskii hagaaji. Ilaahow, ninkii hagaaji. Ilaahow, caruurta. Waqtigeedaa la jooga, ducadeedaa la jooga, 10ku dambeeya lagu jooga. Khayr Allah idin siiyo, duceysta insha Allah tacaala, sadaqadana badiya, Qur-aan akhriska badiya, aan ka faa'iidaysano. 10kan waa 10kii ugu muhiimsanaa bisha Ramadaan ku jiri. Waa 10ka habeeno ugu fadliga badan sanadka dhanna caawo bilowday. Caawa waxaa ku 10ka habeenoo sanadka dhan ugu fadli badan, 12ka bilood, sanad bil walbana 30 maalmood ku jirto, 360 iyo dhowr maalmoodkaas 10keeda habeen ugu fadli badan caawa ku bilowday. Khayr Allah ku siiyo, jaaniskaas haweynin, jaaniskaas yuusan ku dhaafin. Khayr Allah ku siiyo. Intaas kadib, insha Allah tacaala, walaalayaal, barnaamijkeena waxaan ku jirna oo aan ka sheekeynayn mucjizooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mucjizadaana kasaan ugu soo aadiyey, waqtigan ugu soo aadiyey, oo ah qeybka inaan rumayno, qeybka inaan rumayno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo badan wuxuu noo sheegay, qeybiyaaduu noo sheegay.
Nebi Maxamed sal slam qeybka asiga ma ogaa? Maya, ma ogeen. Ilaahi subxaana watacaala xataa markuu ku yiri, wuxuu yiri: "Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk." Nebi Maxamed aa lala hadlayo. Waxyaabahaas aan kuu sheegayno waa waxyaabihii qeybka ahaa aan kuu sheegayno, aan kuu sheegay nabiga la yidhi. "Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfalu Maryam." Markii laga sheekeynaya maadan Nabi Maxamed sal slam lama joogin, laakiin qeybkaa laga sheekeeyey, qeybkaa laga sheekeeyey. "Maa kunta taclamu anta walaa qowmuk, anta walaa qowmuk." Nabi Maxamed waxaa la yidhi, waxaan aan kuu sheegayno adiga iyo qowmkaagaba maadan ogin. Leylat alqadr inay ku jirto, ay ku jirto tobankuu dambeeya ku jirto, nabigeena noo sheegay. Annagan mu'miniin haddaana waxaa noolagu cibaadaystay inaan rumayno maalmaha u dambe wuxuu qeybka noola sheego, qeybka noola sheego. Bisha Ramadaan inaan soonno ajir lagu helayo, qeybka Nabi Maxamed sal sl noo sheegay waa. Leylat alqadr tobankuu dambeysay inay ku jirto, Nabi Maxamed sal sl qeybkeedku noo sheegay waa. Idan waxaa loo baahan yahay mucjizooyinka xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey waxaa ka mid ah waxyaaba qeyb oo dhici doono bitafsiil. Halhalan uun geli doonaa, halhalan uun gelaynaa oo Nebi Maxamed sal sl siduu u sheegay u dhacaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Halhalan uun gelaynaa. Leylat alqadr qaar qeybka Nebi Maxamed sal sl inuu sheegay leylat alqadr oo kale. Hadda Nebi Maxamed sal wuxuu sanad walbo tobanku u dambeeya waxaa ku jirta leylat alqadr, habeen la yidhaahaa ku jirto. Ayib, leylat alqadr, leylat alqadr goormaa waa? Tobanku dambeeya. Maxaa la helaa? Ilaahi subxaanahu watacaala noo sheegay, wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aanka waaye, leylat alqadr la soo dejiyey. Sidii qur-aankan 300 oo ah, maxaa lahay, 30-ka jus, 114 suurada ah, sidii hal habeen loo soo dejiyey. Ibn Cabaas noo sheegay, wuxuu yidhi waxaa qur-aankaas dhan lasoo wada dejiyey halka habeen oo qadarka waxaa la keenay leylat alqadr, waxaa la keenay samaa dunya la keenay, tartiib tartiiba marka loo soo dejinayo. "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr." Xabiibkeena Maxamed Allah, wamaa adraaka maa leylat alqadr. Leylat alqadri marta inaa ogaatid khayrun min alfi shahr. Leylat alqadr waxay ka khayr badan tahay alfi shahr ay ka khayr badan tahay, 1000 bil ayay ka khayr badan tahay. Xabiibkeena Maxamed anoo sheegay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Haa, 1000 bilood nabigeena noo sheegay sal Allah alayhi wasalam. Idan Nebi Maxamed sal Allah alayhi wasalam yaa u sheegay? Allah subxaana wa tacaala ayaa u sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala غeyb meel kasoo sheegay. Attalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Gheybka qof og ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala unbuu qeybka qofku u waxyoodo, qeybtii laga waxyoodo unbuu ogyahay. Nabi Maxamed sal Allah alayhi wasalam Jibriila u yimid, ma saaca, saacadda ii sheeg uu dhahay, saacadda ii sheeg. Nabi Maxamed sal sl wuxuu mal mas-uulu canha biaclam min asaa'il. Kan la weydiiyey kama cilmi badno kan weydiiyey, agama cilmi, kan wax weydiiyey kana weydiiyey agama cilmi badno. Idan maadaama aga cilmi badno qeyb, waxyaaba waxaa jirta marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaas isaga dhigay. Waqtigaas waxaa ka mid ah qofka meeshuu ku dhalanayo, Ilaahay subxana wa taala keliya unbaa og. Waqtigaa dhalanaysidna Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbaa og. Waqtigaa dhimanaysidna Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbaa og. Maanta yaa dhihi kara waqtigaasaan dhimana? Qof dhihi kara male. Qofkaasaa waqtigaas dhalanayaa dhihi kara? Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbaa og. Wamaa tadri nafsun maada tagsibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri waxaa kasbanaysid ma ogid, berri inaa milyoneer noqonaysid ma ogid, berri xoolaha haysidna inaa khasaaraysid ma ogid, oo zam dakan dakan aa noqonaysid ma ogid. Idan qeybka inaan rumayno waxay ka mid tahay iimaaniyaadkay ka mid tahay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qeybiyaad badan uu noo sheegay. Waxaa ka mid ah qeybiyaadku Nebi Maxamed sal inoo sheegay, waxaa ka mid ah inay dhacayeen saxaabadiisa inuu taacuun ay ku dhacayeen, taacuun Camwaas oo kale mathalan. Rasuul sal alay wasalam haa sheegay siduu Nebi Maxamed sal ly slam u sheegay inay ku dhacday. Saxaaba badana ku dhinteen oo saxaaba dadka akhyaarta ugu waaweynaya ku dhintay. Waxaa ka mid ah Abi Cubayda ka mid ahaa, Mucaad ibn Jabal ka mid, dad badanaa ka mid ah oo ku dhintay. Marka Nebi Maxamed sal ly slam wuu sheegay siduu u sheegayna u dhacday. Qeybiyaadkaas marka oon rabna halhalan u sheegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mucjizooyinka Ilaah nabigeena siiyey sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah inuu sheegay waxyaabo. Waxaa ka mid ah kale Nabi Maxamed sal alay wasalam markuu uu joogay oo kale khandaq markii la qoday, saxaabada markii wax ku adkaato nebiga u tegi jireen. Nabiga u tagay, yaa rasuul kanaan. Nabi Maxamed sal dhagax burusku soo qaata, dhagax uu ku dhuftay, aftiina soo bax. Markaasuu yiri: "Wallaahi innii la araa qusuur Sanca, Sanca qusuurteeda cadcad waa u jeedaa," uu dhahay. Mid kale uu ku dhuftay, waxaan u jeedaa, waxaan u jeedaa Shaam aan u jeedaa. Gaala dadka maxay dhahay marka oo munaafiqiinta ah, Madiinu muxaasar ku yahay, lagu cuno qabatayna. Markaasuu Yemen iyo ka hadlaa, Ciraaq ka hadlaa, Ciraaq ka hadlaa iyo Shaam iyo Furus ka hadlaa. Laakiin siduu u sheegay muu dhacday misuu dhacay? Nacam, siduu u sheegay uu dhacday.
Biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Idan gheybiyaadkaas waxay ka mid tahay waxyaabaha oon u baahannahay inaan rumayno insha Allah tacaala, waxayna ka mid tahay mucjizooyinkii xabiibkeena Ilaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey ay ka mid tahay. Leylat alqadri oo kale hadda waa ka caawa inuu bilaabanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaa rumaysid man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala mucjizooyinkaan sii wadaynayna. Hadda waxaan u gudbay tobanka u dambeeya, waxaan ka hadlaynaa maadaama tobanka u dambeeya waxaan ka hadlaynaa mucjizooyinka gheybiyaadka dhacayaan u badanayna insha Allah tacaala, uu Nebi Maxamed sal ly slam sheegay, siduu u sheegayna ee u dhacday ayaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Waa inuu berrito iyo xalaqa kale cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.